Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Maanta waxaan ku wadaa sirti xisaabtan ama muuqaalka ka horreeyey aan ku soo yacni qariyey oon yiri muuqaalka dambe aan ku sheegayaa, anigoo isticmaalaya laadhuudan lambar lixda nambar ka kooban. Sirtii ayaan kuu sheegayaa. Maxaan isticmaalay? Maxaan sameeyey? Sirtan ku barayaa iyo waxa ay ahayd qaabkan ayaynu dhacaysaa. Tusaale ahaan, waa xisaab, waa 25 nambar oo min shan shan ah. Qof baad ku leedahay, waxaan sheegi karayaa xisaab ayaad halkan ku qoran doontaa shan nambar. Shantaa nambar markaad qorto ayaan jawaabta soo bixi doonta sii qorayaa, iyadoo aan nambaradii kale weli la isticmaalin. Tusaale, waa shan qaab, waa shan jeer. Eeg, qodobka koowaad, tallaabada labaad, ta saddexaad, ta afaraad iyo tan shanaad. Okay, tan saddexaad, xisaabta saddexaad waxay noqon doontaa aniga anaa nambaro ku darsan doona. Xisaabta shanaadna waxay noqon doontaa anigan Siciida ayaa ku darsan doona. Laakiin adigan waxaad leedahay, qofka ayaad leedahay, shan nambar oo aad doontid qoro, waxaad doontid qoro. Okay, tusaale, wuxuu qortay 456 332. Waa shan nambar ayuu qortay. Waaya, ma qoratay? Haa. Halkanaan jawaabta kusii qorayaa ayaad leedahay qofkii, isagoo aanan kuu sheegin, isagoon kuu sheegin ayaad jawaabta sii qoraysaa, sida hadda aniguba aan u qorayo jawaabta. Okay, jawaabta ayaan sii qorayaa. Okay, jawaabti waan qorayba, jawaabtii waan qoray. Qofkii baad leedahay, hadda ogow, jawaabtan aan qorayaa weli nambaro maskaxda qofkiisa ku jira ayaan kasii isticmaalay. Qofkii waxaad leedahay shan kale ku darso, shantaa doontid ku darso, adoo isticmaalaya haddaad doontid lambarada laadhuuda oo kale. Tusaale ahaan laadhuuda. Okay, maxaa noo soo baxay? Labo. Okay, labo. Laadhuuda waa iskaga ciyaaraya, maaha waanaa iska ka dhigay wax, laakiin waad ka maarmi kartaa, waxaad doontid dheh. Maxaa noo soo baxay? Labo. Okay, number kaleba isticmaal. Okay, hal. Okay, hal. Number kale isticmaal, waxaad doontid ka dhig. Okay, shan, shan. Okay, afar. Okay, saddex iska isticmaal. Kana wuxuu doono noqon karaa, anaa kan isaga ciyaaraya, maaha wax yani rasmi maaha. Okay, wuxuu isticmaalay qofka labadaa jeer, jawaabtani way qoran tahay. Anaa ku darsanaya, aniga waxaan ku darsanayaa 89,567 ayaan ku darsaday. Anaa ku darsaday, it's me, waa aniga. Okay, shan kale ku darso, jawaabtu way qoran tahay, shan kale ku darso. Qofku wuxuu ku darsaday tusaale ahaan 63245 ayuu ku darsaday. Isagaa qofka ku darsaday, ila adaa ku darsaday. Okay, adaa ku darsanaya, waa anigii taydii baan ku darsanaya markan. Okay, waxaan ku darsanayaa 47,865. Okay, haddaba intan aan isu geeyo, jawaabta aan halkan ku qoro. Okay, calculatorkan soo qabsado. Wait a minute. Okay, calculator baan isticmaali doonaa si aad u aragto waxa aan halkan ku qoray. Okay, calculatorka ayaan yani samayn doonaa insha Allah. Okay, 45,632, 45,632 loo geeyey 21,543, 21,543 loo geeyey 89,567, 89,567 loo geeyey 63,245, 63,245 loo geeyey 47,000 865. Okay, haddaba jawaabta maxay noqon doontaa? Jawaabta waa ka bum, jawaabta waa taas. Okay, aan qorno marka jawaabta, aan qorno jawaabta waxa ay noqoto, aan qorno jawaabta. Maxay noqotay? Waxay noqotay 267852. Jawaabta waa taas. Okay, jawaabtii waa taas. Haddaba halkan waxa yaalla warqad baa taala. Okay, warqadda waa ta warqaddan hore aan sii qoray, soo ma? Okay, isku eg 267852, 267852, waa isla jawaabtii. Okay, this is the question. Marka sirtu waa maxay? Waxaad u baahan tahay marka sirta inaad ogaato, soo ma? Sirta. Xamse, sirta loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay.
Sidee baan ku soo saaray? Waatan haddaba fiirso sirta. Okay, sirta. Okay, sirta, it means the secret, the secret. Okay, qofka waxaad leedahay qoro shan number, ha qorto. Wuxuu qortay 72435 ayuu qortay qofkaa qortay, soo ma? Sirta koowaad aad jawaabta kusii qorayso waxaad samayn doontaa, okay, sirta waxay noqon doontaa nambarkan u horeeya, nambarkan u horeeya sidiisa u qaado, sidiisa u qaado, nambarkan sidiisa u qaado. Okay, nambarkan ku xiga laba ku dar, muxuu noqonayaa? Laba haddii lagu daro saddex?
Shan.
Shan. Nambarka ku xiga laba ku dar.
Lix.
Okay, afar laba u gee, lix. Nambarka ku xiga laba ku dar, labadan waa labo, laba ku dar waa afar.
Afar.
Lambarkan ku xiga laba ku dar.
Sagaal.
Toddoba laba u gee waa sagaal. Labadii aan ku dardarayayna xaggan hoose dhig. Okay, that's the secret number one. Jawaabta waad sii qoraysaa, nambarkan toos u qoro, kuwa kale laba ku dar, laba ku dar, laba ku dar, laba ku dar, labada meesha u dambaysan labada dhigo. Jawaabtu waa taa. Okay, waa tallaabadii koowaad. Waxaad leedahay marka ku darso waxaa rabtid, ku darso, ku darso, wuxuu doona ha ku darsado. Wuxuu ku darsaday kow, labo, saddex, afar, shan buu ku darsaday qofkii. Aniga maxaan ku darsanayay? Qofka saddexaad waa aniga, soo maha? Maxaan ku darayay? U fiirso marka, this is another secret. Sirta kale waa tan marka oo aan wax ku soo saaray aniga. Waxaan samaynayaa tiradan labaad markuu qofku qorto. Ta koowaad waxaan qortay jawaabtii, soo maaha? Tirada labaad markuu qofku qorto, nambar kasta, nambar kasta ila waa mid mid weeyaan, soo maaha? Nambar kasta nambarka ku beegan waa inay 10 wax ii noqonaya, nambar 10 ii buuxinaya waa inaan ku daraa. Nambarada qoran waxaan ku hoos qorayaa nambar walba nambarka ka hoosee wax 10 waa inuu noqdaa. Tusaale, hadda halkan waa maxay? Shan. Maxaa 10 ka dhiman?
Shan.
Shan. Okay, good. Lix markii halkan isaga uu qortay, 10 maxaa ka dhiman? Afar markuu qortay, afar.
Lix.
Lix. Okay, 10 waa lix. Okay, saddex markuu qortay, maxaa 10 ka dhiman?
Toddoba.
Toddoba, exactly. Laba markuu qortay, 10 maxaa ka dhiman?
Sideed.
Sideed. Okay, hal markuu qortay, 10 maxaa ka dhiman?
Sagaal.
Sagaal, nine. Anaa ku daray, anaa ku darsaday. Okay, give him another chance. Qofka marka waxaa leedahay add another five digit, ku darso number kale, adiga ku darso. Okay, isaga tusaale ahaan wuxuu ku darsaday labo, afar, saddex, shan. Okay, kow iska dheh ayuu ku darsaday. Okay, aniga weeyaan marka finally. Okay, laba maxaa 10 maxaa ka dhiman? Sideed. 10 maxaa ka dhiman? Lix. 10 maxaa ka dhiman? Toddoba. 10 maxaa ka dhiman? Shan. 10 maxaa ka dhiman? Sagaal. Kow, laba, saddex, afar, shan. Isku wada gee marka, isku wada gee, isku wada dar. Okay, isku wada dar, isku wada dar, add them together, isku wada dar. Okay, 724, 72435 loo geeyey 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 loo geeyey 9 8 7 6 5, 9 8 7 6 5 loo geeyey 2 4 3 5 1 2 3, no, Wuxuu ahaa, cafwan, wuxuu ahaa 24351 loo geeyey 86759. Okay, jawaabta waxay noqon doontaa, jawaabta, bum, jawaabta maxay noqotay? 294655. Okay, what's the difference? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa isku mid.
Ya, tan iyo tan maxaa u dhexeeya?
Waxba.
Jawaabtaan hore usii qornay, soo maha?
Ah.
Tan waa tii aan hore usii qornay.
Wow, amazing.
Marka saaxiibayaal, waa sidaas sirta, sidaasaa loo qorayaa. Laba labaad u samayn doontaa. Wax shantuu doona ha qorto. Markuu labada qorto, saddexaadna wixii 10 kuu keenaya, tan wixii 10 iyo kan u fiirsa halkan: sagaal hal ugee 10, shan shan ugee 10, shan. Meel kasta waa 10. Fiir: sideed laba 10, sagaal hal 10, 10, 10, 10, 10. Easy, easy to come.
Easy to go.
Easy to go. Okay, marmar waxaa jirta qofku nambare eber uu isticmaali karo, uu ku dhihi karo, tusaale uu ku dhihi karo, wuxuu ku dhihi karaa lambarada qaarkii 40609 oo kale uu ku dhihi karaa. Maxaad samaynaysaa markaas oo kale? Maxaad samaynaysaa?
10 baad ka samaynaysaa.
10 baad ka samaynaysaa, exactly. Sagaalka sideed u qoranaysaa, haye?
10
Laba ugee, laba ugeynaysa, dhag, lambar sii qaado, lambarka laba ugee iyo kaad wadatay, haddana laba ugee kaa wadatay, laba ugee, final labadii halkan dhigo.
Plus one. Plus one. Ah.
Soo ma fududa?
Fudud.
Aad baad u mahadsantiin saaxiibyaal. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay fahmi waayaan, raalli noqda. Intaa in ka badan ma garan karo sidii aan yani sharaxaad kale u bixin lahaa. I'm trying. Waxaa jira qaab kale oo shan nambar meesha halkan ka tahay saddex nambar ah, saddex nambar keliya la qorayo, meesha ay shan jeer ka tahayna toddoba jeer la qorayo. Iyadan waan ku bari doonaa insha Allah. Waa sir kale iyo qaabkaan isticmaali doono. Saaxiibkiin Siciid Xagaaye Xamse, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.